Iyadoo marba marka ka dambeysa ay soo badanayaan taageeraha lixaad kale kusoo biiraya musharaxa beesha Xaad Cali iyo wadaagtooda ku matalaya doorashada baarlamaanka gobolka Maroodijeex, Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed, ayaa kulan ballaaran oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, madax dhaqmeed, dhalinyaro iyo haldoor uu horkacayo jiif caaqilka guud ee beesha Xaad Cali iyo odwadaagtooda, Jiif Caaqil Cabdisamed Maxamed Ibraahim Khaliif. Kulankan ayaa la xidhiiray kulamo kala duwan oo bilihii ugu dambeeyey lagu taageerayo musharax Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo hantay qulubta bulshada beesha Xaad Cali, oo wacad ku martay inay ku soo saaraan kursiga golaha baarlamaanka si looga faa'iidaysto cilmiga iyo aqoonta uu Injineer Cabdikariin Maxamed Dheere uu Ilaahay ku galaday. Jiif Caaqil Cabdisamed Maxamed Ibraahim Khaliif ayaa sheegay in beesha Xaad Cali iyo bahwadaagtoodu ay musharaxa baarlamaanka u dooranayaan Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo kasbaday taageeraha raxanraxanta ah ee saacad kasta kusoo biyo shubanaya musharaxan, oo ay u arkaan qofka haysta aqlabiyadda kalsoonida reerka Xaad Cali iyo bahwadaagtooda. Jiif caaqilka ayaa bulshada beesha Xaad Cali iyo odwadaagtooda ku booriyey inay codkooda siiyaan Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed.
Aniga oo ah jiif caaqilka guud ee beesha reer Xaad iyo bahwadaagtooda, aniga oo tix raacaya qoraal aan hore oo ahaa magacaabis guddi soo xusha musharaxiinta beesha reer Xaad iyo bahwadaagtooda, dood dheer iyo falaqayn kadib, waxaa beesha reer Xaad iyo bahwadaagtoodu waxay isku raaceen sidan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, in musharaxa beesha reer Xaad iyo bahwadaagtoodu uu yahay Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed Cumar. Qodobka labaad, in beeshu soo saarto hal musharax kana soo saarto xisbilxaakimka Kulmiye. Qodobka saddexaad, in beesha reer Xaad iyo bahwadaagtoodu isku raaceen in khilaafkii siyaasadeed uu sidaa ku dhammaaday. Gun iyo gebagabo, waxaan guddoomiyey in aan fuliyo go'aannadaa beeshu isku raacday kuna hoggaamiyo hirgelintooda. Dhammaan beelweynta reer Xaad iyo bahwadaagtooda waxaan ku wargelinayaa in musharaxa keliya ee laysku raacsan yahay uu yahay Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa in ay gacan buuxda siiyaan musharaxa, duca iyo arrin iyo adduunbana ku taageeraan.
Sidoo kale qaar ka mid a cuqaasha kala duwan ee taageeraha la garab taagan Injineer Cabdikariin ayaa sheegay inay meesha uu jiifku maray ay tahay waajibaad qasbiyan ah oo cudud baaxada lagu taageerayo musharaxan uu jiifku taageeray.
Kulley waxaynu halkan iskugu nimid wax wanaajin iyo taageero.
Maadaama reerku isku raacay gebigiisu in injineerka maanta la doorto, markaa waxaan caddaynaynaa oon halkan u taagannahay caawa inaan warka Cabdikariim aan gaadhsiinno, qof meel kale nooga wicdaa inaanu jirin ayaannu ballan qaadaynaa.
Sidaa odayaashii hore ka dhawaajiyeen ayaan ku raacsannahay, inta iyadan fadhiday iyo inta maqaniba isku raacsannahay taageerada musharax Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed Cumar, in uu yahay musharaxa keliya ee maanta u taagan doorashada golaha wakiilada xisbiga Kulmiye ee beesha reer Xaadiyo. Haddii aanu nahay bahwadaagtoodaba sidaasaan isku raacsannahay, waana muttafiq laysku waafaqay.
Waxaan maanta iskugu nimid halkan taageerada Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed Cumar oo ka sharaxan xisbulxaakinka Kulmiye, oo ay isku raaceen beelweynta Xaad Cali iyo bahwadaagtoodu. Waxaan u sheegaynaa dhammaan beelweyntu meel kastoy joogaan in dal iyo dibadba ninkaa laysku raacay.
Waxaan halkan ka sheegayaa hawshii Jiif Caaqil Cabdisamed Maxamed Ibraahim Khaliif oo si fiican hawshii khilaafaadkii nooga soo gebagabeeyey. Waxaan sheegayaa inaannu taageero ballaadhan u hayno beesha reer Xaad Cali iyo bahwadaagteeduna ay hawshaasi sidaa ku qaataan, maadaama jiifkii go'aamiyey. Waxaan leenahay hiil iyo hooba jiif caaqilka waan la garab taagannahay, arrin iyo adduun intaba waan ku raacsannahay.
Ugu dambeyntii Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed ayaa ka mahad celiyey.
Taageeraha baaxadda leh ee loo muujiyey.
Marka hore Ilaah baa mahadleh. Mar labaadkana waxaan aad ugu mahadnaqayaa jiif caaqilka, odayaasha, haldoorka, ninqartiga, sida qiimaha leh ee qaayaha leh, sharafta leh, runtii taageeradooda iyo garab istaagooda iyo kalsoonida weyn siiyey, iyo dhammaan beesha, salaadiinta, cuqaashooda, dhallinyaradooda, waxgaradkooda, haldoorkooda hore ii taageeray, iminkana ii taageeray. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantood sidaa qiimaha leh, kalsoonida leh, sharafta leh ay igu maamuuseen iguna taageereen, anigoo insha Allah beesha iyo deegaankaba iyo gobolkaba ugu matali doona doorashada golaha wakiilada Somaliland haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtiina taageeradiina iyo garab istaaggiinu waxay ii tahay kalsooni iyo inaan haddii Ilaahay yidhaahdo si kalsoonina aan tartankaa kaga qayb galo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay nagu guuleeyo. Aniguna insha Allah aniga oo ka tartamaya xisbiga Kulmiye inaan doorashada kaga qayb galo. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa beesha sharafta leh ee runtii tartankaa ii wakiilatay. Dhammaantiinna aad iyo aad baad mahadsantihiin.